Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Faatuush Family, soo dhawaada. Maanta waa update-keenii. Update-ka waxyaaba badan baa ku jira. Maanta waxaan rabaa social security increase-ka dad su-aala iga soo weydiina inaan ka jawaabo iyo qaabka loo increase gareynayo. Sidoo kale Biden aaway ballanqaadka uu sameeyey oo ku saabsanaa in social security iyo uu wax ku dari doono? Sidoo kale iyo su-aalo laiga soo weydiiyey UBI da Minneapolis. Iyo waxaan idiin sheegi doonaa sheeko funny ah oo uu sameeyey macalin ku nool Tennessee. Waxa uu sameeyey aan rabaa inaan idiin sheego. Soo dhawaada insha Allah. Subscribe saar, share dheh haddii aad horey noola joogtay. Haddii aad nagu cusub tahayna, adiguna subscribe saar, asxaabtaada la share garee, like-ta, thumbs up, gacmahaasas baa la dhihi jira, saa kasii yeele nuunuuxiya faraha oo subscribe badan saara insha Allah. Meeshaan waa meesha looga faa'iideeyo community-ga oo waxyaabaha aan isleeyahay way anfacayaan, way u baahan yihiin inay ogaadaan aan inkaga soo daaya insha Allah. Ama su-aalo la iga soo weydiiya haddii lahaydmo. Dad badan baa teleefanada iga soo waca, su-aalo i weydiiya. Qaar baa soo text garay, qaar baa Snapchat iga soo waxay, qaar baa videoyada ku hoos qoro. Marka waa ku qasbanahay.
Doonaysaa go-yaal qurux badan oo sariirta ah, king iyo queen-ba? Waxaad ka helaysaa Faatuush Family. Waxaan kaloo ku haynaa aqadada miiska alaabtii la saarayay. Waxaan meesha ka maqnayn daahyadii quruxda badnaa oo wiig kasta imaanaya. Haddii aad degantaha Twin Cities-ka iyo nawaaxigeeda, waxaan leenahay free delivery. Sidoo kale haddii aad state-yada kala degan tahay, waxa aan leenahay shipping, oo shipping baa lagu sameynayaa. Waxaad naga soo wici kartaa nambarka shaashada ku qoran, ama sidoo kale waxaad igala hadli kartaa Snapchat-ka oo aad ka samaysan kartid order-kaaga. Soo dhawaada macaamiisha ku xiran Faatuush Family.
Soo su-aal ah waxaa la weydiiyey, maxaa la dhihi jiray, Faatuushay, marunbaa in dadka SSI da qaata 2022 loo kordhinayo? Kuley dad i weydiinaya waa dad midhaa qaata ama xiiseynaya dee dad yani dadkoodu qaato. Marka 2022 maxay tahay waxaa la kordhiyey? Ma Biden ba? Ma wax stimulus-a? Muxuu yahay? Marka kordhinta waxaa jirta awal bay dhici jirtay marka, laakiin hadda waa ti ugu weyn, highest waa long time ago baa ugu dambeysay. Waqtiyadan ma aha waqtigii ugu dambeysay oo yacni sidaan loo high gareeyo, loo increase gareeyo. Marka waxaa jira waxaa la dhahaa COLA, oo waxa waaye dee maciishada wadanka, kira hadday ahaan leed, cunto markay kacdo waxay sameeyaan, iyadana waa la increase garaya, waxbaa lagu daraa sanad kasta waaye. Marka waxay la socotaa maciishadaas iyo waxa weeye dee dadka quturyoonka isticmaalayaan. Marka 2022 January waay payment-iga. Hadda waa baxday somaan, December way baxday. January markii la tago ayuu qof kasta isbedel qaadan doonaa. I think haddaan sax usoo aqriyey, hadda dadka waxay qaataan maybe 700, 800 mise 700, I don't know. Laakiin waxaa jirta in laga dhigi doono, u dambeyn doonta baa umalaynaya, in la yiri qofka ugu yar inuu qaadan doono 840 ama 845. So waxaa lagu daraa, haddii la qiyaaso, kolley lacag baa lagu darayaa. So waxa weeye 5.6% ku dhufso taada aa qaadato, 5.6% ayaa la increase garaya. Siyaabo badan bayna dadku u qaataan. Qaar waa dadka caadiga, basically qofka xanuunsan ama gaaray sanadkii 65 oo sida caadiga ama ha shaqeyn ama uu shaqeyn oo wadanka u taalo qofkaas, ama hadda wadanka imo soo security haysta, qofkii uu qof weyn yahay, waayeela, ama qof xanuunsan oo xanuun lasoo dirta asagoo dhalinyaro, asagoo weyn, asagoo yaro caruur yaryaro qaataba way jiraan. Nooc waaye. Noocna waxa waaye SSDI baa la dhahaa, qof shaqaynayay oo maxaa la dhihi jiray shaqadii ka fariistay oo shaqadii yacni gaaray waqtigii oo maxaa la dhihi jiray retirement-iga. So waxay fiiriyaan marriage, fiiriyaan noocyo badan. Dee qof dad shaqaynayay oo marriage isku lacag ma noqonayo qof single ah. Haddana waxaan lacag kusii lacag noqonaynin qof aan u qaadanin oo SSI da caadiga qaatay oo tan caadiga basic wadanka ah qaatay isku mid ma aha. Marka koritaanku wuxuu ku xiran yahay qofka awal lacagta intuu qaadanaya. So waxaa laga yaabaa hadduu qofku lacag shaqo qaadanayay oo lacag badan qaadanaya, percentage-ka inuu ka qaato 1000 qofkii qaadanaya dee iyo adigii qofkii 800 700 qaadanaya isku nooc uguma darsamaysa, kala lacag baa ugu darsamaysa. Sidaas waay. Marka Laakiin waxa waa 840 ayaa la gaarsiinaya. Sidoo kale Biden ayaa waxaa jirta intuu ballan qaaday markuu uu soo gelayay musharaxnimada, oo wuxuu yiri promisekiisii ama waxyaabihii uu pagekiisa ku qoray ayaa waxaa ka mid ahayd intuu $200 ugu darayo qof kasta, oo $200 buu ku increase garaynaya, uu ku kordhinaya. Waxaa dhacday promisekiisii weli muuse samaynin. So waxay ku tusinaysaa hadduu xataa samaynayo inuu la fiirsanayo packageyo kale. Kaliya ayada ma ahayn, waxyaaba badan buu ballan qaaday, u dhaha waa samaynayaa. Waxaa ka mid ahaa student loan forgiveness 10,000 inuu ka cafinaya calaa cunug, calaa qof dee arday baa laga wadaa, $200 inuu social securityga ku dari doono, waxyaabo badan. So marka pagekiisa marka lagu dhaha waa pageka isaga uu leeyahay internetka, kaas buu ku qoray. Oo so marka waxay ku tusaysaa wax serious inay tahay. So any package ayaa lagu soo dari karaa. Isaga markuu ballan qaado, waxaa jirta dad markaas ayakana propose soo sameeya, billka soo dhigan. Already waa lasoo dhigay, billal kala duwan ayaa lasoo dhigay lacagtaas lagu increase gareynaya laga dhigayo, laakiin still mid run loo qaaday oo laga shaqaynaya ma jirto. Sidoo kale waxaa jirta dad su-aale asxaab iga soo weydiinayaan UBI da Minneapolis. UBI da haddii aan weli buuxsanin, waad buuxsan kartaa. Waxa ay dhacaysaa oo xirmaysaa December 31st, waa bishaan maanteeda 31 tahay ayay ku xirmaysaa. Kadib ayakaa dadkii ay doortaan oo 200 oo qoysa soo wactamayaan. Su-aasha lay weydiiyey waxay tahay, "Fatuushay, why ay u kala duwan yihiin gobolka? La kaba soqaad anigoo daris zip code la ah aan la ii siinin oo ayaka loo siinaynin." Horta sida lagu sheegay, programkan waa experiment waxa la waa wax lagu fiirinayo oo dee lagu test garaynayo, lagu fiirinayo intuu shaqaynayo iyo in kale. Marka maxaa la sameeyaa? Basic universal basic income ayaa waxa uu yahay in la sameeyo zip codeka shaqala-aanta ku badan tahay oo dadka badankooda shaqaynaynin. Waxaa laga yaabaa shaqala-aantaas inay cause garaysa inay qoysas yihiin, familiyo, hooyooyin ilmo haysta ay yihiin oo sidaas isha shaqo u aadin, oo shaqala-aanta too muchka xaggaas laga garanayo. Dan markay shaqala-aantaasi jirta, maxaa dhacaysa? Incomekoodii ayaa wuxuu ku gelayaa, ku drop garaysmayaa low income in la dhaho, oo meel incomekoodu aada u yar tahay oo dad dee income badan aan sameynin ay degan yihiin. Marka waxaa markii la kala dooranaya ayaa kulley sagaalkan zip code baa lasoo qaata. Sababta loo soo qaatana waa incomekaas yarkooda, intay lacag yar sameeyaan, in dad badanoo shaqala-aan ay ku nool yihiin oo the best ay anfacayso. Marka haddii aad ku nooshaa zip code kale oo lagu soo qaadan mina, asagaa kaa daran. Sidoo kale xaafaduhu markii la degan yahay isku lacag ma sameeyaan, isku mid ma ahan, isku dad kuma noola. So waxaa laga yaabaa xaafadaas zip codeka inay dad badan yihiin oo ka dhisan yihiin guryo badan oo low income. Then low incomekana dadka degan badanaa familyka waayo, oo dad aan shaqaynin bay u badan yihiin. Marka that's why loo doortay oo Minneapolis badan loo dooran waayey. Markii lagu test gareeyo programmadan, meelo badan iyo cityiyo badan baa la rabaa in laga hirgeliyo, lagu fiiriyo inuu shaqaynayo. Kaba soo qaad labadii sano ay dhammaato oo inuu shaqaynayo la arko, ayaa waxaa laga yaabaa in la badiyo oo la yiraahdo waa waxaan wax shaqaynaya waaye, dadka wuu caawiyey, way shaqo tageen, wuu encourage garay, maadaama lacagtu aysan kugu xiraynin inaad meel gooniya joogto. Yacni aad maanta haddaa shaqaysid, lagu doorto, 200oo family aad ku darsantid, aad shaqaysan kartid oo shaqadaada qabsan kartid iyadoo waxba aysan kaa dhimin. Marka waa arki doonaa mardhow, waxaa bilaaban dhammaan doonta sanadkan dhexdiisa oo waxyar uga hareen St. Paul iyo wadamo kaloo badanba. Marka waa la arki doonaa natiijadii kasoo baxda, because dadku markay u dhammaadaan programka ayaa kulley noocay u sameynayaan surveyga ma garanayo. Survey baa la sameynaya oo ah qofka waxay u tartay, waxay ka caawisay, waxa ay ku samaysteen. Marka insha Allah kaas baan arki doonaa. Marka that is why loo samaysanayo. Soo zip codeyada sagaalka xaba haddaad degan tahay, fadlan buuxso. Waxaan sameynaya cajiradda, waxaan isku soo dayayaa sagaalkii zip codeba inaan hoos inkugu soo qoro insha Allah. Dad badanoo waxa ay weydiiyey ee arkay weydiinaya. Sidoo kale waxaa jirta macalin degan Tennessee, University Tennessee uu dhigaa baa layiri. Waa sheeko qosol badanaa soo aqriyay.
Waxay ku tusaysaa adduun hadda sida aaladda social mediada ay dadka u saameynayso. Waxaa jirta waxa la dhaho syllabus baa jirta. Waxaa lagu soo qoraa syllabus, waxaa la dhahaa jaamacad ama college, qofku meeshuu raba ha dhigto, waxaa lagu soo qoraa classka markaa bilaabaysa, cashirka classka markaa bilaabaysid, uu semesterku kuu bilaabanayo, waxyaabaha la iska rabo, classka intuu soconayo, intuu yahay, inta credit, yacni macluumaadka classkaas dhanaa lagu soo qoraa, macalinka kuu dhigaya, saacadda la gelayo, waxay dhan syllabus baa la dhahaa. Marka waxaa lagu yiri macalinka wuxuu sameeyey, maadaama uu jaamacaddii dhigayay, waxaa la yiri wuxuu sameeyey, wuxuu rabay inuu ogaado horta ardadu inay syllabuska akhriyaan semesterka markuu dhammaado. Classku waa isla same, laakiin ardadu waa kala duduwantahay. Markii semesterkaas hal arday baa dhiganaya, laakiin kala waqti bay gelaya. Ardayo badan baa dhiganaya, 70 something arday, 71 arday buu ku test garay, uu ku fiiriyey cashirka. Marka muxuu sameeyey? Syllabuska ayuu wuxuu ku qariyay reward, lacag reward ah, 25, 30, 50 lacag buu ku qariyay semesterkii. Wuxuu yidhi macalinka, waxaan rabay inaan ogaado inta arday ee akhrisa bahalkaas, because xaggaasay ka heli lahaayeen syllabuska. Hadday meeshiisa furi lahaayeen oo aqrin lahaayeen bay ka heli lahaayeen lockerkaas. Note buu dhex dhigay, uu leeyahay meeshuu syllabuska uu dhigayay, maxaa la dhihi jiray, qofkii ugu hor find garay, ugu hor ogaada ayaa iskale camal oo kale. Soo ardadii waxay sameeyeen, intaasoo ardaybaa, classka waa isku mid, intaas buu socdaa, semesterkii dhan ayaa waxaa lagu dhamaystay asagoo qofna fiirin, hal qof oo lacagtii arkay male. Markuu semesterkii dhammaaday oo examkii la galay kadib ayuu kashifay in uu lacag ku dhex qariyey tookadan. Laakiin wuxuu soo ogaaday experimentigiisii ama cilmi baaristiisi uu sameynayay in qof furaya informationka ay jirin. Weliba wuxuu u sheegay tookadan sila uu u waxeeyaa, fiiri, hint buu siiyey. Wuxuu yidhi syllabuska tookadan stuff cusub, waxyaabo cusub baa isbedelay oo lagu soo qoraya. Marka wuxuu sugayay inay aqriyaan. Dee social media maanta dadka emailka le furaan umaleyna, qof aqriya maba jiro, maba la eeginba. Ardadii waxay noqotay, because they love lacag, waa arday lacaga iska rabaan soma. Waxay ku noqotay la yaab in semesterkan dhan reward lacaga uu ku qarsanaa oo kala duwan, weliba oo kala duwan, laakiin qof fiiriyey, 71-gii arday isbabedelaysay, qof fiiriyey inuu jirin. Sheekada sheeko qosol badan bay ila ahayd. Waxay ku tusaysaa dadka ayaanta dambe in waxyaabaha muhiimka ah aan la fiirin, because syllabuskaas hadda waxaa ku qoran waxyaaba badan oo macluumaad. Waa classka adoo imaanaysa, waxaa laga yaabaa ardaygaas inuu waxyaabo badan ku seego oo uu yacni isbedelay, laakiin waqtiga wuxuu iska dhaadhiciyey in waxaan dhan isku mid noqon yihiinba, waxaan same same waxa ay ku qoraanba inuu isku mid yahay. Saacadda midhaa classka bisaa la qortaa, waa laga tagaa, saacaddaas isku weekeen taxaan hadday tahay anaa soo baranaya camal oo kale. Marka funny ba, sheeko qosol badan waxay igu kaliftay inaan la share garay. Marka ogaadayaa ayaa lacag la dhii qarin meel, wax kasta iska fiiriya. Hadda kadib meesha aladib wax kasta aqriya, ha fududaysan arrinta. Marka inaa wax la fududaysan meeshaasa laga keena. Ardaynka hadda kadib waxay ku qasbaysaa inay wax aqriyaan hadda kadib, insha Allah. Marka asxaabay, aad baad u mahadsantiin saa noogu xirantiin. Insha Allah topicgeena maanta intaasuu noo joogaya. Subscribe, share, like naga hilmaamina. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.